Horta labada walaal, walaalkii weyn, walaalkan yar.
Okay, hadda ma hadda ya.
Maya, walaalka reer Duda ayaa weyn ee dhaadhaan waaye. Walaalkaa kaa weyn oo dhaadhaanaa jira moos.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waa ku dhacday.
Mafahant? Aniga marka waxaan taaganahay siday wax iigu baxaan, inkastoo aan saxiixyo u baahanahay 10-ka kulan oo Premier League ugu horeeyo, anigahow meesha u soconno iyo inaa ballanqaad leenahay, inaa wax iska celi karno aa ku ogaanaa sida saxdaa markii loo hadlo waay.
Sax waaye.
Haddii laakiin aa iska booteena, bootadee meel laguma tago, waa fahansan tahay.
Maya, tartiib tartiibaa usoo degaysaa. Bilka hor waxaa dhehaysay horyaalka anaa iskaga leexda. Hadda
Maya, laakiin seasonka bilaaban is dhiibay ninka wax ka baqa mataqaana. Ana waxaan dhahay ninkan December oo City soo kula City, laakiin ma malaynaya ninkan December xitaa ma gaaraya.
Ma Amiruma maanta soo fashilo Soomaan. Amiruna maanta soo fashilay.
Ninka ninka bilka hore Ninka bilka hore dhahay horyaalka miya, horyaalka ii daa, sanadka xag haysa malaha.
Inuu jilco Amiruna ka keenay.
Haa, waa yaab, anaa yaab.
Ma hadda afar kooxood aa shabo ku saaranahay, aa isqiimeyno. Ana hadda fiiri, ana hadda waaba aragnaba meesheedaa jeegta sax. Arsenal bal meel noogu qiimeeya.
Aniga team to be dana weli.
May Arsenal Ama ay aniga midaan leeyahay, Arsenal ama ayadaa qaadaysa ama tiimka micnaha waxaa waaye favorite ka oo laga qaaday noqonaysaa.
Run.
Meeshaas ma dhaafaysa stagekaas.
Okay, waa qaatay Shabalaalna uu ku raacay Shaba iyo Slow Chelsea iyo xukuma marka.
Chelsea calaamad su'aal badan saaran. Laakiin Chelsea ma jeedaa ani, laakiin waxaan aaminsanahay Chelsea waa idinka squad fiican tahay.
Waa kula qabaa 100%. Tiiman badana ka squad fiican tahay weliba way naga tay squad kaliya maahana, ciyaartooydooda badankooda xataa waa naga taya badan yihiin.
Ah, saas ka squad quality.
Especially qadka dhexa xataa taas waa uu qiraa. Laakiin markaa aragteen banooniga qaabka u dheelaan sida kulankii kale maanta, kulankii maanta ma soo daawateen?
Yaaba daawad. Yani sanadkan horta dhibaato ay tanay pre-seasonka dadka awal waxaa jira daawado wax kooxaha qiimay jiray. Hadda horyaalkii aan qaaday miyaa ma aqaan, kala jeclay miyaa ma aqaan. Pre-seasonka waa igu soclaayabo.
May horta
Precision.
Midii igula yaabka badneed goolkii afraad oo Loftus-Cheek ma soo fiiris highlightka, ma soo daawatee?
Ah, waa arkay Martinez oo iska
War highlightkay taagan yihiin, Hansi Flick ka xishoonaya inuu dheelo. Maxay tahay noloshaas?
Ani waxaa qalad, ani qalad waxaa u arkaa fiiri.
Ma Highline kama ahene. Ayagoo dhulkaas jooga is arkay maan highline aan gan lama ayaga markaan qorshooda.
Slow iyo Shabalaal, ani qalad waxaa u arkaa mataqaanaa Chelsea fiiri, Chelsea waa laga badiyey, Arsenal waa laga badinayay.
Maya, fiiri.
Anoo shaqo ku jiro oo aa ka warqabin kulanka in telefoonka dhirr dhirr waa lagaa badi, waa lagaa Xasan Kaafi waa kana suwaa shan mar isoo wacay emergency, dad maa dhintaas dhehe war aadi.
Maya, meesha sababta kaas waa aan fahamstaade. Askaafi kugu tujinaya sanado badan walaal eedeen, sanadkaana kasoo carartay. Wuu ku qiimeynaya meel kala socdaa.
Walaa barteedaa dhigtay.
Ilma adeeryaal.
Ma waxaa kaloo jiraba adaa Chelsea lagaa kari laaya ma oho.
Walaalo maahin Shabalaala, walaalo maahin Chelsea.
gabar
Iga reeb, Ilaahay ma taqaanaa, iga reeb sanadkan ma misnaqaano.
Ma kala hartaa, ma kala hartaa.
Walaa iga reeb. Walaa bilaa
Okay, haddii lagaa reeb waa ka hoos mare. Haddii lagaa reeb waa ka hoos mare.
War ilaah waa ka hoos mara. Na baasha dee habaar isku Hadda habaar isku bedeshay, habaar isku bedeshay.
Haddii lagaa reebo. Haddaa ismicnaysid waa lagugu dhegeysanaa, hoosaa aadayay. Nimankaa hadda aday ku jiidoy.
Soo marka waxaa ku walaalkaas
Aniga fiiri, qofaa walaalana Slow anaa kuu sheegaa, aa sanadkan walaalo noqonayno. Slow hadalkaas lagu qor waa diidan yihiin. Chelsea ma aha, Arsenal ma aha, Liverpoolna ma aha. Shabalaalo waaye.
City ya.
Haa, haddii la dhihi waayo mataano waaye.
War anaa City horyaalka ugu boqoya hadee ay soo qaateen Enzo Fernandez iyo Ayub Bouaddi.
Horta Ayub Bouaddi
Maya, ninkaan wuu saxsan yahay. Haddii anaga hadda walaalo noqono, Arsenal ayaa ka celinaya. Another sanad kaloo disaster gelay.
Ayaa dhow, yaa soo riixi, yaa soo riixi dhow.
Aniga sanadkan
Yaa soo riixi.
Haddaa walaalo noqotaan lacala City yaa walaalo noqoteenbo.
Aniga sanadkan nafteeda saarana, qof aan riixa male.
Nafteeda saarana, anaa isriixaa.
Maxaa saaran tahay?
Laakiin gacan gadaal ka baqaysaa tahay, gacan gadaal ka baqaysaa tahay.
Wax aa gadaal ka baqaa male, waa isbedelay. Anaa ileediin Chelsea aa lamid tahay. Nafteeda ku tashanaa, naftiina ku tashta.
Dee amaan waayo taasi, waa lagu ammaanabe, waa lagu ammaanaa deebo meeshaas lagu geeyey. Maxaa qaldan? Inta lagu iloobi lahaa Chelsea aa lagugula sawiroyaa. Wax ma fahmuusidee, yaa lagu iloobinay ka tahay, yaa la iloobin dadkan.
Okay, fiiri, daacad ka noqda in koox kale lagu soo dul qabto yay dan ugu jirtaa maanta? Man United may dan ugu jirtaa mise Chelsea? Iiga jawaaba, Slow iyo Shablaalo.
United ay dan ugu jirtaa, hadday kale waa la iloobi lahaa.
Muud ka gal. Adig dadaa la weydiiyey, adi muud ka gal, adi maana xukumay anaadi kooxaa taageernaa hay.
Maya, ninkaan Su-aashii soo celi.
Waxaan ku dhahay hadda Man United in la walaalo waayo oo laisku kor qabto, Man United iyo Chelsea saas laisku kor qabto, yay share out u tahay? Man United may u tahay mise Chelsea u tahay? Aan igu soo jeesan.
Aniga kuu soo jeesanaye, according to the new season, seasonka hore hadday tahay Chelsea sharaf tahay, laakiin this season waxay ku xiran tahay saa sheegaysa 10-ka game ugu horeysa kii hormara maya ka kala ah walaal iyo wehel rabo.